Haddii aad taabatid calaamada gaduudka ee muuqaal walbaan soo dhigo, waad la socon doontaa insha Allah. Casho fudud, malawax cajiib aan inaba caadi ahayn, soo dhawaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farta Kushiin. Asxaabta qaaliga dhammaantiin meel walba joogtaan waa idin salaamay. Caawa waxaa noo wadaa casho fudud oo aad u macaan badan, laga sheekeyni karin, maasha Allah. Malawax qurux badan, dhinaca kaleetana waa digir, hilib iyo koosto aan isku karinay. Saliid aan ku darayan saliid cadey ma ahan, waa macsar, waa ma fahanteen? Daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan rabaa inaan qaso malawaxdii. Halka waxaa iigu jiro 3 bakeeri oo bur ah. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe ah. Waxaan ku darayaa 3 qaado oo sokor ah. Kadib waxaan ku darayaa 4 qaado oo caano boore ah. Kan 2 qaado waaye, 2 maraan ku darayaa. Waa 4 qaado oo caano boore ah. Caano boore haddii aad ku qasid malawaxda gaduud ay noqonaysaa. Kadib biyaan ku qasaa insha Allah. Si fiican ayaa usoo qasayaa. Mashiinka ku shiidi kartaa ama gacantaada birta saa ugu garaaci kartaa. Burka la rabaa inuu asaga dhan uu isdhexgalo si fiican oo waxyaabo kuskuusma uusan kaa yeelanin. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa soo booqatid, waxaan kaa codsanaa inaad taabatid subscribe, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Mashiinka usoo qaatay, si fiican u shiiday. Burka saa ujeedaan buu culus yahay. Saan haddii aad dhahdo malawax waan ku karinayaa, wuxuu kaa noqonayaa bur culus. Malawax khafiif ah la rabaa, aad u macaan badan. Waxaan ku daray wax yar oo biyo ah. Ugu dambeyntii waxaan ku darayaa burka. Saasaa la rabaa inuu kusoo baxo, saa ujeedaanba. Weligaa malawax markaad sameynaysid ukunta waa loo dambeysiyaa. Burka markaad qastid kadib ayaa ukunta lagu daraa. 3 xabo ukun ah ayaan ku darayaa, kadibna si fiican usoo qasayna insha Allah. Casho fudud ay iga sugeysaan, cashadan aad idin anfici doontaa. Birtaan dabka saaray, kuleelay noqoto. Hadda waxaa rabaa inaan dubo, hal xable idinku tusinaa insha Allah. Burkii saas ayuu kusoo baxay, saa ujeedaanba. Waxaa la rabaa malawaxda burkeeda inuusan adeegna kaa noqonin, uu cuslaanin, khafiif aad ahna uu noqonin, dhadhexaad saanaa laga rabaa, saa ujeedaanba, maasha Allah. Hadda birtu inoo kululaatay, waxaan marinayaa wax yar oo saliid ah. Saliidda waxaa isticmaali kartaa oo ku duban kartaa saliid zaytuuna ku duban kartaa, subagaa ku dubi kartaa, micnaha haddii saliid cadeyda aa rabin, ama macsarada ku duban kartaa, wax ay diideysa ma lahan. Saliid walbo adigaa rabtida isticmaali kartaa. Dadka aan saliidda rabin saliid la-aan ay karsan karaan. Haddii oo saana u qastid ayadaaba gaduudanayso. Hal qaado ayaan birta ku shubay, kadibna saasaa u warwareejinayaa, dhinacyadan saas u gargaarsiinayaa. Hal daqiiqo oo keliya sugaysaa. Kor markay qaleel ka noqoto dhinac kaleeta u gudinayna insha Allah. Dabkana waa inaa u gaabinin. Haddii aad dabka u gaabisid canjeelo cadcaday kaa noqonaysaa, malawax cadcaday kaa noqonaysaa. Haddii aad dabka u gaabisid, dabka isagoo sidiis u dheer ah ku dubaysaa. Kadib tiishan soo qaatay. Tiishka wuxuu kaa caawinayaa malawaxda inay gaduud noqoto, saliidda badan uu ka yareeyo. Wax yar oo saliid ah waxaan u qaatay buraashkaas, saa ujeedaanba. Buraashkan sidaa u dhexgelinaya saliidda, kadibna saasaa u feedayaa malawaxdii, dhinacyadan saa ugu marinayaa. Intaas ku filan. Kadib waxaan soo qaadanayaa tiish. Tiishka ayaan sidaa ugu majuujinayaa ilaa gaduud ay ka noqoto malawaxda. Tiishka ama maro nadiif ah u isticmaali kartaa, waxlee a kuma majuuji sidaa la rabaa. Saana usoo warwareejinayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Waa ujeedaan siday kusoo baxday, maasha Allah. Ayada dhan gaduud ee noqotay, si qurux badan aan caadi ahayn ayay kusoo baxday. Hashaan xabale idinku tusiyey, waxaan rajaynaya inaad ka faa'iideen insha Allah. Waa ujeedaan sida ay kusoo baxday quruxdeeda. Malawaxdii oo dhan saan ayaan kusoo dhameynayaa. Kadib ayaan sameynayaa wixii lagu cuni lahaa. Digsiyan dabka saar, waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah. Waxaan ku darayaa hal xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Basashii saas markay noogu bislaatay oo kalarkeeda uu saa isu bedelo, waxaa soo qaadanaysaa koosto ama spinach, qofba si u yaqaano. Koosti spinach isla meeshii le waayo. Waan soo jarjaray si yaryar, waan ku daray. Ilaa 2 daqiiqo ayaan sida u walwalaaqayaa. Kadib waxaan ku darayaa halka waxaan ku kariyey hilib, waa hilib geel oo suqaar ah. Si fiican ayuu u bislaaday hilibka. Hilibkii iyo macal maraqiisii waxaan ku gadiyey koostadii oo dabka noo saarneyd, saa ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa digir. Digirta aniga intaan caadi u kariyo ayaan geliyaa qaybta barafka. Hadda waxaan ku daray xawaajiyo isku dardar ah, barbarooniga shiidan iyo cusbo.
Kadib waxaan ku darayaa digirtii oon baraf ka soo saaray. Digirta way bisishahay. Hal mar intaan kariyo ayaan qaybta barafka aan geliyaa, yar yaraa u isticmaalaa digirta. Digirta hadday ku dhibayso oo aadan rabin, waa ka dhaafi kartaa. Koostada iyo waxaa kugu filan hilibkaas isku samaysan kartaa. Ugu dambeyntii waxaan ku daray waxay tahay waa toon iyo kamsar caleen. Daboolkan dhab ku siiyey. 2 daqiiqo kadib waan kusoo laabtay. Waa ujeedaan, karitaan badan uma baahna, hilibku wuu bisil yahay, digirtana way bisishahay. Waxaan ku miiraya liin dhanaan jab ee waaye. Had dabkan ka daminaya, waxaan rabaa inaan ka dejiyo insha Allah. Waa diyaar, intaa ka badan karitaan uma baahno. Digirta way bisishahay, hilibku wuu bislaa. Koostadana waqti badan inay dab kuu saarnaato lama rabo. Spinachka waan soo diyaarsan. Spinachka ama koostada qofba suu u yaqaano, diyaaritaan karitaankeeda 2 daqiiqo ka badan lamaba kariyo. Hadda waa soo diyaarsanaynaa insha Allah. Waa ujeedaan, dhinacan malawaxdaan soo saaray, intana waxaan kusoo riday hilibkii iyo koostadii iyo, maxaan ku idhahdaa, digirtii noo aan soo diyaarsanay. Waxaan ku kordaadiyay waxay ahayd waa saliid macsaro. Hadday ku dhibaysa ama aa rabin, waa ka dhaafi kartaa. Saliidda macsarada iyo saliid cadiid isku mid ma ahan. Saliid macsarada caafimaadka u fiican tahay, qof walbana wuu yaqaanaa. Maasha Allah, aadaan u jeclaa inaan cuntada aan ku cuno. Adiga haddii aa rabin, waad iska dhaafi kartaa. Haddii aad ka heshay muuqaalka uu ku cajabgeliyey, like saar, asxaabtiina usii share garee si saaxiiba idinka camal aan u helno insha Allah. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa soo booqatidna, ha ilowin inaad subscribe taabatid si waxyaabo badan oo uga faa'iidid. Waxaa idinkaga tahay khayr iyo caafimaad. Please like and share. Jazaaka Allahu khayran. Mac.